Bismillahi raxmaani raxiim. Jenaraal Ismaaciil Axmed, Maamo Sahra Sheekh Xuseen oo aniga ii gaara tale iyo tusaale iyo wax walba aan ula tago. Waxaan soo dhawaynayaa dhammaan madaxda isbahaysiya, civil society-ga, madaxda xisbiyada. Waxaan soo dhawaynayaa xildhibaanada iyo halmaam hadal kuma jiree, xildhibaanada iyo senatarada. Waxaan soo dhawaynayaa dhammaan jaamacadaha ardayda ka soo qayb gashay iyo brofesorada soo diyaarisay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waxaan soo dhawaynayaa dhallinyarada, haweenka, iyo waxaan si gaara u soo dhawaynayaa madax dhaqameedka, salaadiinta sharafta leh ee maanta ina soo sharfay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meelo fogfog baa ka timaadeen. Kollay dhalinyaro ma tihdin idinkuyo, orod kumaydaan imane, dhib baa ku timaadeen. Aad baan si kalgacal la idiin soo dhaweynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax badan baa laga hadlay Higsi. Ku noqon maayo Higsi iyo ujeeddadeeda, ku noqon maayo waxyaalihii badnaa ee laga soo hadlay, laakiin waxaan jeclahay inaan qodobo kale taataabto oo halkaynu ka nimi iyo halkaynu ku soconnaa. Soomaaliya waxay soo martay qarniyo ay madax adduunka ka ahayd. Waxaynu soo marnay 3300 ilaa 700 maraynu super power ahayn oo Ruush iyo Maraykan toona jirin. Waxaynu soo marnay Axmed Guray, dagaaladii caanka ahaa, Sayidkii, toddobaatanadii iyo siddeetanadii, wacdaraynu adduunka ka soo dhignay. Laakiin waan turanturoonnay, waana ka bixi karaa. Khibrad baynu u qaadanaynaa waxaanaynu marray 30-ka sano. Waxaynu haysanaa waddan qaniya oo wax walba leh, ku celcelin mayno, taa waa la wada ogyahay. Dhan walba Ilaahay nagu manaystay, dad firfircoon oo fikrad fiican leh, had iyo jeer midho dhaliya oo wax curiya. Waxaynu haysanaa xeebta intaa leeg ee Afrika maanta u cawriyeyso. Dalalka badda xeebaha leh dalalka aan lahayn waa cawriyaan. Kalluunka ku jira, xoolaha noolaynu haysanno, batroolka, gaaska, macdanaha. Waxaynu haysanaa 8 malyan oo hegtaara oo ah dhulbeereed biyihii dhex socdaan. Waxaasoo dhan inagoo haysana, haddana waxbaa qaldan. Halkay wax ka qaldan yihiin? Waxaynu u baahannahay in la fekero. Waxaan maqlay labadii sanadkii tegay, labadii sannadood ee 2018-kii iyo 19-kii, 40,000 oo dhalinyaro ah baa jaamacadaha Soomaaliyeed ka baxay. Waxaasaynu haysanaa. Waxaynu haysanaa brofesaro Soomaaliyeed oo jaamacado waaweyn ka dhiga oo caalamka kale waxbara. Haddana waxaynu weli gaajoonaynaa, gaaweetaynu sidanaa. Waxay ila tahay inaynu marada dhexda ku xidhanno in Soomaaliya hore u socoto. Wax alla wax laysku hayaa ma jiro. Wax aynu maanta isku haynaa ma jirto oon ka ahayn reer hebel iyo reer hebel baa reer hebel ka xoog badan. Cabashada waynu maqlaynaa badan, hadday dhallinyaro tahay, hadday tahay gabadhii hadda hadlaysay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya inay midowdo, in hore loo socdo, inaynu garanno cudurkan 4.5 inuu yahay waxa halka ayna dhigay. Wax kaloo la isku hayaa ma jiro. Sidii loo sheegay, waxay ahayd xal ee may ahayn xaq. Waktigii xaqa la heli lahaa baa la taagan yahay. Waxaan aad iyo aad si gaara u hambalyaynayaa Sahre Maxamed iyo guddoomiye Tahliil, civil society-ga oo hadda ka galay hawl culus oo doonaya inay petition dadka hor dhigaan. Waa aragteen Hiiraan Online ku jira, dadkana laga qorayay in ay la diido oo la duro sharcigaas baarlamaanka iyagoo ansixiyey, in laga daba tago, lagu noqdo, waayo dalka danu maaha. Constitutionku ku taallaa, qodobka 86 baa caddaynaya 10,000 oo qof haddii la helo in sharcigaa dib loogu noqon karo. Waxaan rajaynayaa inaa gacan jaamacadaha, ardayda, shacabka, civil society-ga, odayaasha, haweenka, kulli in laysugu tago, arrinkaa wax laga qabto. Maanta Africa, bishan Julaay, Geeska Afrika 10 daloo ka mida midoobayay. Waxay.
Midoobayaan dhaqaalaha, waxay ka midoobayaan sida isugu gudbin lahaayeen, ama tareenna ha noqoto, ha noqoto dariiqyo, ha noqoto dayaaradaha iyo airportyada, ha noqoto fiisahay qaadayaan. Laakiin inagu weli agoon meel go'doona ku jiraynu nahay, innagaana ugu xeeb dheer. Innaga inoo baahan yihiin, dekeday u baahan yihiin. Dhulkeenna aad iyo aad iyo aad baa loo sugayaa. Intaa waxaa inoo dheer khayraadka aan sheegayay oo dahab ku jiro, oo macdano kale ku jiraan, oo milix ku jirto, oo ay wada baahan yihiin. Ilaahay hayna tuso waxaynu nahay, horaha looga socdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, Ilaahay miyirka inoo soo celiyo, dhiigga iyo dilka iyo khatarahan.